Subxaan Allah, qaboobku caadi ma ahan. Inkastoo maanta wax yar hoos u dhacay, -12 waay maanta. Nina hadda gaari ila saaran, nin ordaya ayaan banaanka ku arkay hadda, isagoo xataa meel lagu socdo gaariyaasha lagu wado maahine, sidewalk oo lagu ordi jiray ama lagu socon jiray oo dhan baraf ayaa qariyey, ma la dhex mari karo. Ninkan oo halkaas dhex ordayo, barafku jilibka u maraayo, halka meesha lagu ordi jiray hadda waa meeshaas, intaasay la eg tahay. Asagoo geeskaas maraya marka aan arkay, marka hoonkan ku yeeriyey, wuu farxay, wuu soo orday, waan qaaday. Hadda wuu gaari uu ila saaran yahay, af ma yaqaano. No, kolley ma u malaynaya inuu Muslim yahay. Haddaan dejinaya insha Allah. Marka waxaa leeyahay, walaalayaal, dadka haddaad jid ku aragtiin hala qaado. Mid kaloo gaari ka dansan yahay hadda usoo shiday oo xataa xarigga koronto la geliyo, xalay koronto ku bariyey, weli saaka wuu u kici waayey. Marka dadka joogo magaaladan Edmonton ama Canada, meelaha qaboobka dadka hala qaado, gaal iyo muslimba. Waxa la isku fiirsan karo ma aha, naxdin waaye, dadka way ku dhammaanayaan. Subxaana Allah, Ilaahay naga badbaadiyo.
Okay.
Okay.
Thank you.
Yep, take care. Ninkan banaankan ka soo qaaday, qaboobku zaa'id waaye, waa la dhammaanayaa. Marka isagoo ordayaan arkay, bannaankaasaa ka soo qaaday. Alxamdulilah.
السلام عليكم.